Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen warbixino xasaasi ah ayaan Gooja Cadde daawada idinkaga hayaa. Ciidanka Somaliland ayaa jahwareer xoogan ka qabsaday xagga isgaarsiinta iyo kala amar qaadashada kadib markii ay ciidanka SSC Khaatumo ka qabsadeen taliskii Maraaga, isgaarsiintoodana dhex galeen, taasi oo si degdeg badan u bedeshay jawiga dagaalka oo maanta oo Jimco ah bilowday. Xusuusno waa 25-ka bisha sideedaad ee Agosto 2023-ka. Taliska Gooja Cadde ayay galeen ciidanka SSC Khaatumo hadda, waxaana dagaal xoogan ka socdaa saddex jiho oo dhaafsan Gooja Cadde oo ay weli ku dagaalamayaan labada dhinacba. Maxaabiistii ugu badneyd iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka ayaa laga qabsaday Somaliland oo ay soo bandhigeen dadka deegaanka. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay si rasmi ah taliska Gooja Cadde. Maxaabiis ayaa la qabtay iyo baabuur ciidan oo ay Somaliland leedahay. Dagaalka ayaa weli socdaa, wuxuuna ka socdaa goobo ka durugsan Gooja Cadde, gaar ahaana jid ay si kadis ah ugu baxeen ciidanka Somaliland ama ay ugu carareen saaka. Jiidaha uu ka socdo dagaalka gobolka Sool ayaa si xowli ah isu bedelay. Lumintii Somaliland ee ama lumintii Somaliland ee agaarka Maraaga ayaa kaliftay in difaacyadii buuraha ku dhow taliska Gooja Cadde ay si lama filaan ah isku bedesho una kala daataan. Gooja Cadde waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ka joogeen deegaanka SSC Khaatumo. Haddaba daawada, xaalka sidaasi ayuu ahaa. Maamulka SSC Khaatumo war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay Somaliland duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood, dhankoodana ay iska difaaceen. Sida qoraalka lagu sheegay, SSC Khaatumo waxay sheegtay in dagaalka oo socdo ay guul markaasi ka gaareen, laakiin isku soo wada duubay hadda dagaalkan waxa uu markaasi noqday mid ciidanka Somaliland ay maanta ku jabeen, si rasmi ahna loogala wareegay taliskii Gooja Cadde oo in muddo ah ay ku sugnaayeen, halkaasina ay kasoo abaabulayeen madaafiicdii ay kusoo qaadi jireen dhankaasi iyo magaalada Laascaanood gudaheeda oo dadiw fara badan ay daawada ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, Allah uu wadala haddii uu idmo. Markan isla warkaas Laascaanood ayaan kula wadaagayaa dagaalka sida uu ku bilowday maanta iyo sida uu ahaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aroornimadii hore ee saaka dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ka bilowday goobaha labada dhinac ay ku dagaalamayeen. 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa dagaalka xoogiisa uu ka dhacay dhanka bariga ee magaalada, gaar ahaana agaarka lagu magacaabo Maraaga ayaa ah goobaha ugu adag ee labada dhinac ay ku dagaalameen saaka. Somaliland waxay sheegtay maalmo ka hor inay la dagaalamayso kooxo argagixiso oo kusoo duulay deegaankeeda iyo ciidan Puntland oo ay sheegtay in duulaanka ay qeyb ka yihiin. Waxay sheegtay inay difaacayso xuduudaheeda oo ah kuwii gumeystaha Ingiriiska uu ka tegay. Maamulka dadka deegaanku waxay soo saareen goordhow war qoraal ah oo ay ku sheegeen in Somaliland aroornimadii hore ee saaka ay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood, gaar ahaana difaacyada ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka. Qoraalka dadka maamulka SSC Khaatumo uu soo saaray waxaa lagu sheegay in ciidankooda ay iska difaaceen weerarka Somaliland, islamarkaana ay guul dagaal gaareen. Waxay sheegeen inay hayaan maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo laga qabtay Somaliland. Sidaas oo kalena agaarka Maraago oo ah marin muhiim ah marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood ayay sheegeen inay guul ka gaareen. Siday muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidanka dadka deegaanka ayaa tegay goobta kontarool ee laga maamulo Maraaga. Waa marin muhiim ah goobtan marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa Laascaano iyo xaalka dagaalka ee taliska ee Gooja Cadde. Masaafo ahaan, inkastoo ay magaalada ka durugsan tahay goobtani, haddana waxay tahay marinka isku xirta Garowe iyo Laascaano. Masaafo aada u kooban ayay hadda isu safrayaan gaadiidka ka baxaya Laascaano, haddii wadadan sida dadka deegaanku sheegayaan ay tahay mid dhab ah inay gacanta Somaliland ka baxday. Siday xaqiijinayaan warar ka madax bannaan sheegashooyinka dhinacyada, afar ka mid ah baabuurta dagaalka oo ay Somaliland leedahay ayaa ka baxay gacantooda. Mid ka mid ah barmuuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada wuxuu muujinayaa gaariga loo yaqaano taangiga ama boqorka dagaalka oo ciidanka deegaanku ay ka qabsadeen kuwa Somaliland. Sidaas oo kale tiro baabuur kale ah Ayaa baraha bulshada muuqaaladooda lagu baahiyey, kuwaas oo muujinaya inay yihiin muuqaalo hadda la duubay. Somaliland weli faahfaahin kama bixin dagaalka. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay ku jiraan isdifaac ay deegaankooda kaga difaacayaan Somaliland. Somalilandna waxay ku doodeysaa in deegaanka iyadoo ay leedahay, islamarkaana dhinacyada kusoo duulay ay kula dagaalamayso. Maalmihii lasoo dhaafay diyaargarowga dhinacyada ayaa socday. Faahfaahin dheeraad ah oo buuxda labada dhinac midna weli ma bixin, taas oo sidoo kale galbeedka magaalada oo saaka hore ee deganeed ayaa la xaqiijinayaa in goordhow dagaal culus uu ka bilowday. Aaga galbeed iyo aagaga bare ee magaalada waa furimaha ugu culus ee labada dhinac ay isku horfadhiyeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan faahfaahinada dagaalka la xiriira wararka dhinacyadu ay sheegaan, inagoo isku dayi doona in labada dhinacma aan xiriir la sameyno si aan u helno xog faahfaahsan oo la xiriirta dagaalka dhex maraya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isku soo wada duube daawade, qeybtaas waa sida dagaalka uu saaka ku bilowday, laakiin ugu dambeyn ilaa iyo barqadan waxaan haynaa in Goojacade si rasmi ah loola wareegay ee taangiyadii laga qabsaday, maxaabiis la xirxiray, sidaasina guusha ay ku socotay, inkastoo weli dagaalka uu socdo.
Daawadayaal, waxaan igala daawadayaal soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa dagaalkii saa ka dhacay Taliya Yaasiin Xuuf oo hogaamin ka mid ah saraakiishii hogaaminaya dagaalka. Taliya Yaasiin Xuuf, soo dhawow.
Kaarayaashii soo bateen, mid kalaa ku soo biiray. Qaniimadoodii weeye meeshana joognaa, waa xeryahoodii, taangiyadoodii baanu qabannay. Waddadii waa furan tahay, laamiga wixii maray ilaa Garowe waa bannaan yahay, insha Allahu tacaala.
Waa kuwa ciidamada. Aad iyo aad waa kuwa qanimadoodina wataa.
Waxa uu xabaalaha ka baxsan saaki difaaca Maraaga la yidhahdo Somaliland qootay aan ka baxsan haddana ciidamada deegaanka SC oo ku soo furmaha dagaalka. Waxa waa fadhiyoodii oo difaacii Maraaga ku dambeeyey aan hadda la wareegnay. Bal meeshaa difaaca qoteentay alla maxay xabaal qoteen? Habaar jeclay ma kugu aasay hoggaagii? Ma kugu aasay? Ma kugu aasay hoggaagii? Ma kugu aasay? Ma kugu aasay hoggaagii? Ma kugu aasay meeshaaday qarmu weyne injir weyne? Bal meeshaaday, bal meeshaaday, bal meeshaaday kow.
Halkan waa goobta, waa Maraaga. Waxaa jooga ciidamada ka warrama. Waxaa ka shaqeeya waa kaane ay qabteen ciidanka SC ay qabteen weeye. Ka warrama saaka dagaalka, ka warrama. Waa ciidamada SC, waxay hayaan waa kaane, kabarkaanaha wareejiyeen. Waa aragtaan, waxay hayaan waa kaane. Arka Cabdikariim, ka warbixi, ka warbixi Cabdikariim, Cabdikariim, ka warbixi saaka, ka warbixi saaka dagaalka, ka warbixi dagaalka. Haye, waa kuwa ciidamada xaqudirirka SC. Goobtu waa Maraaga, waad aragtaan. Ka warbixiya saaka dagaalka. Taliya, hadal, hadal. Taliya, maxaa cajab ku soo dhawow telefishinka Caliga Fios.
Guulaysanay, dalkii waanu qabanay dhammaantii, ama ha noqoto Maraaga ilaa laamigii oo dhan. Dadka shacabka waxaanu leenahay ku soo dhawaada dalkiinii, soo mara laamiga, laamigii oo furan, ciidamadu waa socdaan ilaa Caynaba ilaa Toge. Marka waxaanu leenahay
In badan baa dhawranay. Waxa weeye waa garan waaya inay dalka nimankaas ka baxaan, waana aamini waayeen dalkan inay leeyihiin. Waxa weeye saaka waa isbaranay, taangiyadoodii iyo waxa weeye qanimadiina waa ka qabsanay. Kuwaas ku nooloona annaga lama garata hanti oo dhan ka dhexeeya waa hub SSC, waa hub Puntland, waa hub Harti, ma garateen? Waxa weeye waana kaa jiray, xuduudda iyaguna waa Burco.
Burco, ilaa Burco qabsanna istaagi mayno. Guul baanu jeednaa dadka reer.
Goobtu waa Maraagi, goobtu waa Maraagi. Ciidamada geesiyaasha SSC baa haya. Waa aragtaan, waxaan iga dambeeya waa kaalihii
Kaarahaana waanu haynaa.
kuwa Saraakiishii ciidamada hogaaminayay.
War aniga may maqlaysaa? Waxaan awalba rag ahayn waan ognay, rag baa nagu caaseerinay waqtigaan ugu gaaray.
Aad u weyn, aad u weyn.
Haddee rayahay un baa noo diray.
Waa la qabtay saaka dhammaantood, waa la hayaa saaka.
Ilaa Hargeysada ka hadhi mayno, ilaa Hargeysa.
Aad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa aragtaan, goobtu waa Maraagi. Waxaa laga hayaa taangiyadii iyo hubkoodii kala duwanaa. Waxaa si toosan looga socotaa telefishinka caalamiga VOS. Goobtaan ku sugannahay waa Maraagii oo saaka laga qabsaday ciidamada SLM ku jabiyey. Ma hadlaysaa? Bal ka warbixiya saaka dagaalka.
Saaka maalisaydii hore waxaanu fooda isku gelinay buurta la yidhaahdo Maraaga.
Waxaanu ku sugannahay furunta la yidhahdo Maraaga. Saaka waxaan waa meelaha ka baxsana baa gacan ku dhigay. Karaamaday gaareen. Wataa Baashi Faysal Cabdi Mukhtaar. Haddaanu nahay ciidamada xaquudirarka ICC ee ku sugan furmaha dagaalka, mar kasta guul baan rajaynaynaa. Ilaa waxaanu kaga daba tegaynaa barnaanka dhagaxya cadde ay sii dhaafeen. Hadda saa war waxay marayaan yeedha, waanu ka daba tegaynaa.